Anigu haddaan nin reer Saylacaan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, xanuun bay igu haysaa in maanta 120 milyan ay igu soo socdaan oo maxay ahayd anay ay waxa weeye dhulkaygii rabaan. Horta xanuun gaara igu haysaa. Nin gabadha aad dhashay rabay xaaskaaga kuma qanco. Itoobiya waxay rabtaa dhul ay leedahay oo weliba ku yaalla Badda Cas. Soomaaliyana waxay u taagan tahay, weli waxay u taagan tahay, Itoobiya badda waan ka kiraynaynaa, Itoobiya ha ka noqoto heshiiskiis afgaraday Somaliland la gashay. Haddaba anu madaxda Soomaaliyeed marar badan baan u sheegay uguna baaqay, haddana tiim baan ku celinaya. Madaxdeennu horta kuma baraarugsano inay Itoobiya waxa ay rabtaa ay xoog tahay oo xoogga maanta adduunyadaba ka jira ay tahay oo ina wax sharciya waxba ku rabin. Maanta adduunka waynu ognahay, dowlada reer galbeeda oo Ameerika hoggaaminayso ayaa adduunka sharcigii gacanta ku qaatay. Wax walbana awood bay ku meel marsadaan. Wax sharci la yidhahdo maanta dunidan ka shaqeeyay ma jira, waa la laabay sharcigii duniduna, xoog buu noqday. Soomaaliya maanta Itoobiya waxay iskaga hor joogsan kartaa oo Itoobiya dib ugu fadhiisan kartaa waa nin aan shantaa kaa dabaalin sharci kaama dabaale, shanteennoo inaga dabaasho weeyaan. Taa waxaanan ahaynoo Itoobiya ay naga leexanaysaana horta ma jirteen nin kastoo Soomaaliya ku biyacab. Waxaa kaloo nii sheegaya, Itoobiya meesha ay u socotahay waa halke? Meesha ay u socotahay haddii ay gacanta ku dhigto Soomaaliya, sida maanta aan nahay ma ahaan doona, ma ahaanayno. Nin kasti taana ha ogaado, dhallinyarada hanan ogeyn. Meesha ay u socotahay waa gacankii Badda Cas, waa Baabulmandabkii, waa meeshii istaraatiijigiya wax kuu soo marayeen. Meeshaa inay degtay rabtaa Itoobiya. Sida maanta Falastiin ay Israa'iil, waxa masiirka Falastiin ay Israa'iil u yeedhinayso, Itoobiya mustaqbalka soo socda inay masiirka dadka Soomaaliyeed Itoobiya u yeedhisay rabtaa. Marka nin waxaasoo dhani u muuqdaan jaanis arkaaya dadkii Soomaaliyeed weliba qayb ka mida oo magaca Soomaaliyeed sheeganayana maanta fursad ka dhex helay, marnaba horta ku qanci maayo oo yeeli maayaan heshiis baan nila galaynaa, halkan annaku wax inaga siinaynaa, marnaba ku qanci maayaan. Waxa weeye maanta maxay dana iyagu guul bay joogtaa Itoobiya, fursaddii ay sugaysayna way haysataa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.